Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir oo ka mid ah bahda sugaanta ee Somaliland oo aan ugu soo booqday stuudiyaha telefishinka Ariel ee magaalada Hargeysa ayaa waxa aanu wax ka weydiinaynaa bal sida uu arko xadhigga ciidamada booliska ee Somaliland ay kula kaceen mid ka mid ah abwaanada Somaliland oo lagu magacaabo Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees oo habeenkii xalayta ahaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay buug ay ku qoran yihiin suugaan kala duwan oo isagu uu sameeyey oo la sheegay in dowladdu ay ka cadhootay. Abwaan, ugu horeyn, sidaad aragta horta xadhigga abwaanka?
Horta waa mahadsantihiin. Dee booqashada halkan igu kii keentayba waa arrintaa inaan stuudiyihiina idinku imaado oo waxay soo kalifay xadhiggaa, leanna maxaa yeelay dadku dee siyaabay wax isugu yeeyihiin, qolyihiina saxaafaddu sibaa isugu xidhan tihiin, annaguna dhinacii sugaanta ayaanu nahay. Cabdiraxmaan Ibraahim, weliba anigu odayga Ibraahimna saaxiib baanu nahay, Abees odayga iyo naanista odaygaa leh. Cabdiraxmaan xadhiggiisa waan maqlay, laba gabay ayuu hoteelka Mansoor kusoo bandhigay, walow aanan joogin.
Bug mahayna laba gabay kaleeyahay.
Ha, sugaan buu soo bandhigay. Marka sugaantiisu waxay xambaarsanayd un aragtidan dee waaqacan jira, xaaladan jirta, hadday sixir barar tahay, hadday siyaasad tahay, hadday yacni duruufahan dee maanta lagu jiro ayuu ka hadlayay. Wax cusubna maaha qofku inuu cabiro ama sugaan ha ku cabiro ama jaraa'id ha ku qoro ama si kale ha u sheege, intaa waata dee saxaafadda laga sheegayo duruufaha jira. Marka wax intaa ka baxsan Cabdiraxmaan muu samayn. Dee sugaantana weligeedba waa wax la cabirayay, dastuuriyana waa wax u banaan oo qodob dastuuri ah ayaa sheegaya. Ka madaxweynaha madaxweynuhu ku yahay ee dastuurka ah ayuunbaa isagana siinaya inuu ra'yigiisa cabiro. Marka xadhiggiisaas kumaanaan qancin. Madaxweynuhu weliba raggii sugaanta aanu dee ku tuhmaynay buu ahaa, aanu islahayn wuu horumarinaya. Laakiin arrintaasaa runtii aniga iyo dad badan oo kaleba dareen diidme ah aanu ka keenay oo aan saasaan idinku imi marka.
Waa tahay, abwaanka waxaan u muuqday aada leedihiin waa xaaladda taagan, ma xaalad sugaanyahanadu ka siman yihiin ba mise waa mid gaaroo isaga u muuqatay tan lagu xidhay?
Sugaanta qura maaha, waa tan dadkoo dhami. Haddaad imika Facebooka eegto, haddaad tviyada, jaraa'idka, meelaha lagu xidhiidho oo dham, waa waxaan laga sheegayo, qofba si ha u sheege. Waayo sixir bararka waa tan la wada sheegayo, siyaasadda waa la wada sheegaya, dadka la xidhxidhayo waa la wada sheegaya, duruufahaasunbuu isaguna gabay u rogay.
Waa tahay, iyadoo taasi ay jirto, laakiin abwaan, miyaan sugaanyahanadu aanay u dhigi karin qaab tala ah sugaantooda? Maxaa ku kalifay in dhaliil ay sameeyaan iyaguna xadhig ay mutaystaan?
Waa la israaciyaa inta badan, markaad dhaliisha sheegtaa waa taladan la raaciya, laakiin dowladda lafteedu inay qofkii oo dee meel iska jooga qabato maaha ee waa inay dee baaritaan samaysaa. Xataa waxyaabahan ay ka cabanaysa qofka in laha soo caddeeyo, maxkamadda kiis lagaga soo furo, le waxaanaad sheegtay musuq maasuq baa jira, sixir barar baa jira, waxaa marka inuu ka hadlo dee ha la yidhahdo caddee wixii. Haddaan caddayn waayo marka oo ciddii aan ku eedeynayay ay noqoto uun dadaan iska cambaaraynayo, dee marka xadhig waa iman karaa.
Lakin xadhig deg deg yaanu.
Laakiin qofkii oo meel iska jooga inta bilaysu yimaado in dee gudaha la dhigo.
Ma wax attack ahoo waxa la personal attack ama shakhsi weerar ahoo gaara baa ku jiray labadiisa gabay haddii aad xog ka haysid, mise si guud unbay xaaladda uga hadlayso, madaxweynaha iyo may taabanaynin karaamadiisa?
Dee madaxweynaha marka laga hadlayo hogaankii sare weeye dalka, marka waxyaabaha la dhaliilayo wuu soo gelaya. Inta badanna sugaantu 100% waxay u badataa toosin iyo talo. Dadku had jeer afarta qodob ee dhaliisha ku jira ayuunbay eegaan, laakiin inta u badan waxay noqotaa toosin, dhaliishaasaa jirta e wax laga qabto. Waxaan xasuustaa maasooyinka Hadraawi mid ka mid ah ee isagoo Siyaad Barre la hadlaya ayaa waxaa ku jirtay: Dar allee dharkaynow, ninka duunyo kaa wada afka kama daboosheen, maxaa deelka maasada dacar iyo dhunkaal iyo duumo ugu arkaysaa, maxaad uga didaysaa, arbay doorba kuu tahay.
Oo ay dan ku tahay, talo ku tahay.
Adigaba talo iyo toosin ay kuu tahay. Marka sugaantu inta badan waxay noqotaa, weliba anigu waxaan aaminsanahay dadka abwaanada ama dadka fanka inay dadka ugu wadanisan ay yihiin, waayo shaqo kale ma qabtaan aan ummadda wacyigelinteeda iyo toosinteeda. Dadka kale ganacsiyaabay galaan oo waabay dhoofaan oo meelay qabtaan. Annagu waxaanu ka shaqaynaa uun ummadda iyo waanadeeda iyo dhaqankeeda iyo afkeeda lumaya iyo waxaasun baanu ku daba jiraa. Marka runtii in xadhig naloo sii raaciyaa Meesha ma qabato. Waxaanan qabaa inay dee sugaan badan oo kale tani sii faruurayso oo rag badan oo kale oo iska aamusnaa iyaguna ay dabeetana.
Oo ay kacaan sugaanada hadday doonto keeni karto.
De markaa
Waa tahay. Waa tahay abwaan, ugu dambeyn maxaad soo jeedinaysaa inaad ka xun tihiin? Waan arkaa oo halkan aad noogu timi adiga oo aragtidaada iyo saad uga xun tahay baa gudbinaya. Maxaad soo jeedinaysaa ugu dambeyntii?
de waxaan soo jeedin lahaa, anigu hadduu dembi leeyahay ma difaacayo, oo qof dambiila ah difaaci maayo, laakiin dee xadhig dulmiya baan ka hadlaya, xadhigga dulmiga baan ka hadlaya. Xadhigga dulmiga inaan qofka ceeb kuma noqda ee darajaa buu ka qaadaa, oo iminkaba saxaafadda iyo sida looga hadlayo waad yaabaysaa xadhiggiisa. Marka waxaan soo jeedin lahaa xukuumaddu xadhigga yaanay ku degdegine, qofkii ha la siiyo waktiyo baaritaan ha la sameeyo, oo maxkamadaa jiro, CID baa jirto, dabagalaa, waxyaabo badan baa jira, hay'ado badan bay leedahay, wax sugan, tallaabo sugan ha qaado. Marka soo daaya iyada kaba hadli mayne eh, waxaanu ka hadlaynaa war wixii dambe khaladaadkan iminka gashe eh, wixii dambe ka fiirsada, inankana xorriyaddiisa usoo celiya.
Mid kale Mid kale abwaan, soo jeedin kalea laidinka doonaya dhinaca kale abwaanada marka la eego, waxaa jira kuwo si toosa madaxweyne u abaaraya oo fogaanaya.
Ya fogaanaya, talax tegaya, talax tegaya. Ha, taana waanu leenahay, taana waanu leenahay, oo dee annaga laftaydu rag badan ama dad badan, rag iyo dumarba, dad badan oo kala jaadjaadaanu nahay, oo dee qof waliba aragtidiisu cabiraya.
Ha, iyaga laftooda. Ha. Haye.
Ilaahay dadka garaadka uma qaybin. Way jiraan kuwa reera maagaya, kuwa madaxweynaha iyo shakhsiyadiisa wax ka sheegaya, kuwo saasoo talax tegaya way jiraan. Intaa dee markaan isu nimaadno waanu dee iska waaninaa. Qaar shirkadaha ganacsiga maagayaa jira, qaar shakhsiyaad, dee waxaas way jiraan. Marka intaa waanu iswaaninaa, taana waanu ka wada hadalnaa, oo way jiraan kuwaasina ma taageerayno, oo kuwaasima way khaldan yihiin, waa naga sheegaynaa. Laakiin dee kuwa si caama u hadlaya ee aragti caama ka hadlaya, dee kuwaanu ka soo horjeedna xadhigoodu ee Cabdiraxmaankani ka mid yahay,